Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dhinaca dalka Suudaan, xus iyo xasuus loogu bariirdiiqayo xilliyadii lagu sheegay inay madoobaayeen ee dalalka qaaradda guduudan Afrika uu ka dhargay haadka iyo haanraawuhu ayaa dalka Suudaan, gaar ahaana guriga looga taliya Khartuum, lagu soo bandhigay arrimo yaab leh. Gugii 1984 waxaa weerar ku soo ekeeyey dalkaasi labadii boqortooyo ee isku qadhaaban jiray ee Masar iyo Ingiriiska. Gulufka ay ku soo kiciyeen xilligaasi, iyagoo ku hubaysan qoryaha maadhinyaraha iyo shakadahooda oo isku meersan, ayay uga gol lahaayeen sidii ay u hanti lahaayeen, iyagoo mahoobiyey guud ahaan ciidda dalka Suudaan. Waxaa iyana halkaa ku odol go'ay dadkii reer Suudaan ee iska hormadoobeeyey colkaa dalkooda soo weeraray xilligaasi, oo dadkaa la dul yimi ay ku hubaysnaayeen warmo, seefo, murjisyo, gudmo, jidbo, leebab iyo qaansooyin. Sidoo kalena ay gaadiid u ahaayeen fardo, dameero, baqlo iyo awrukuba. Itaalku meel uu dhigayba waxaa muddo yar lagu gaban waray 100,000 oo qof. Waa dadkii lagu soo gardaroodee, halka lagu sheegay xogtan la biyodhiijiyey in duulkii soo duulay ay ka dhinteen 48 qof. Reer Suudaan waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay, duul baxsaday iyo dar qabi loo qabsaday. Faranjiga iyo Masaaridii wada socotay waxay ka samaysteen dalka Suudaan maamul shaarkooda leeg, islamarkaana waxay siday doonaan ka yeeleen beero iyo bustaanno, xoolo iyo dadba wixii dalku lahaa. Dhiganahan Sooyaal ee daboolka laga qaaday wuxuu biniixiyey in gumaynta dadka iyo boobka dalka ee halkaa ka dhacay loona geystay reer Suudaan ay si badheedh ah ugu soo darsameen laba dowladood oo boqortooyo sheegan jiray, midna tahay Afrikaan, ta kalena ay ahayd shisheeye, lana kala dhaho Abisiiniya iyo Talyaaniga. Waxaa la sheegay in markii afartaasi isugu qayla dirteen bililiqada Suudaan ay misana qabteen afarta waaxood oo kala goosteen, isla jeerkaasna u kala siibeen sida kanka iyo kelida. Xogtu waxay bitisay in deegaanka Daafuur loo qaybiyey laba badh oo qayd dhex maro, sidoo kalena ay saddex daloolow laba dalool ay qaateen Masaaridu. Waxay ku beereen qaybtii soo hadhay duul aanu dhalan oo laga soo handaabiyey meelaha la dhaho Nayjar iyo Jaad, loona baxshay dadkii soo doolay ama muhaajiriin. Waxay warbixintu sheegtay in deegaanka Kordofaan isna loo kala siibay laba qayd oo lagu kala beeray dad laga soo jafay labada Kongo iyo Uganda, isla jeerkaasna aanay ab iyo isir isku lahayn dadka reer Suudaan, waana dadka iminka loo cantatabay koonfurta Suudaan ee isku muqlaysan. Xogtan la tibaaxay oo ahayd baaliqaadays ayaa ka dhawaajisay in deegaamada waqooyi galbeed ee Suudaan lagu daray iyagana dalka Eritrea, halkaasna lagu beeray dad isugu jira Canfar iyo Islaam. Waxaa la sheegay in cidhifka koonfureed ee deegaanka Tigrey dadka ku nool yihiin duul lagu soo daabulay oo aan meesha u dhalan, isla jeerkaasna ay ugu bowdheer yihiin duulka la yidhi Soomaali, oo ah qaar aan fadhiisan oo meesha wax xoole la yidhi ku dhaqda, islamarkaana ku yimi qaab askar ahaana, iyaga oo ay wehelinayaan qaybo ka mid a Carabta waqooyi oo Morocco iyo Aljeeriya laga soo qaadan karo. Warkani wuxuu xaqiijiyey islamarkaana dhayda ka caddeeyey in dadkan yihiin Soomaali ay caddaynayso magacyada magaalooyinka ku yaala deegaanka Tigrey ee xiga dhinaca Suudaan, lana dhaho Shire, Cali Gidir iyo Faraweyne, oo ah magacyo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ilaa hadda halkaa ku sugan oo xoolaha dhaqda, dhaqan ahaana Soomaali sidooda u guurguura. Wuxuu warkani sheegay in deegaanka ugu ballaaran oo lagu sheegay 4000 oo geedi oo isku wareeg ah, ahna deegaanka ugu baahi biyaha badan ee ugu harooyinka badan, sidoo kalena ugu beeraha badan, dhinaca kalena qudaarta ugu badan iyo yaanyada Itoobiya ka soo go'do, ay gebigood yihiin dad u dhashay Suudaan, isla jeerkaasna qasab lagu gaalaysiiyey, markoodii horena ay ahaayeen Islaam marka laga reebo waxaan badnayn. Waxay sheegeen in dadka Bishaanguul la dhalan rogay oo la dhogordhaamay lana jaanjaamay oo laga gowriyey aqoon iyo waxbarasho, marka laga yimaado in la rarto oo Itoobiya sida gafanaha u jaqdo. Waxay sheegtay xogtan lasoo bandhigay in dadkani Rabbi ku abuuray deegaanka ugu qanisan ee Itoobiyaba leedahay, isla jeerkaasna ay duulka Amaaro la yidhi weerar gaalaa bixinayaan, kuwaasoo dowladda dhexe ee Itoobiya hub ku soo rartay. Qoomiyadaha Bishaanguul ayaa iminka u toogahaya inay la soo noqoto manno iyo madhax ay in badan dhowrayeen, sidoo kalena ay iminka hurdadii ka tooseen, garteenna dad iyo dal ahaan meeshay asal ahaan ka soo unkameen. Waxay sheegeen in Bishaanguul cidina ka barakicin beydka iyo baradooda, amintana ay u kaankaansanayaan sidii ay Itoobiya isaga caabiyi lahaayeen. Waxay ka wadaan dhaamka Itoobiya waxoogayga ilayskaa ka dhalinayso dagaallo iyo howlgallo ay jidhaantaasi ku afgoynayaan, maadaama uu ku yaallo dhulkooda, waxayna samaysteen jabhado hubaysan.
Haddaba daawada, dibibooyga ayuu u dhitiyaaye waxay iminka duulka Bishaanguul ay ka wadaan waqooyi galbeed Itoobiya waxi leh iyo waxayr dabar leh oo intaan col kaleba Itoobiya soo gaadhin waxay doonayaan in iyagu iskaba raaciyaan ama huruusheeyaan ama ay deebin doonaan dhaamkan oo xataa looga diiday biyotoni. Ugu dambayn daawade, warka waxaa lagu sheegay in labada dowladood ee Faraaciinta iyo Abasiiniya qayb ay ka ahaayeen uguna horreeyeen mulbiska iyo mahoobinta iyo horarkii hiigayey dadka madow ee waranka sitay ee dalka Suudaan. Suudaan waxay intaa ku dartay in basaasiinta Masar iyo Suudaan si wada jir ah ay u ogaadeen dowladaha Faransiiska iyo Israa'iil oo dhukusaya dudada dhaamka kuna rakibaya gantaalaha cadowga la dagaalamaya radaarka colka sheega. 11 weerar oo aan kala joogsi lahayn ayaa shalay oo keliya lagu qaaday dhaamka, waxaana gebi ahaanba ka yaacay muruqmaalkii jidhaanta wax ku dhuraayey iyo dadkii Shiinaha laga soo erginsaday. Daawada, weli waxaynu ku jirnaa xogihii dunida ee wararka. Sidoo kale kasoo jirfanaya ceelka Maraykan ayaa sheegaya inay afweynta goosteen jees Soomaaliyeed kadib markii nin beebeeshe ku jeeni qaaran qudha ka jaray laba kuray oo ay walaal ahaayeen. Waxaa la sheegay in labada nin ay ahaayeen duulka wadaado la yidhi oo ay masaajid halkaa ku yaalla ka eedaami jireen. Waxaa markii ay salaada soo dhammaysteen dudada guriga u yuurursaday ninkan la isaga soo dhigay oo markay kambalka soo gaadheen labadiiba isa saaray. Waxaa la sheegay in mid ka mid ahi uu widiidigii la galay buulkooda oo islaan eedda u ahayd soona korsatay ka furtay kadib markay aragtay isagoo dhiigga shalaqsanaya. Ninkii belaysnaa oo doonaya inuu reerka midhtiro badi iyo buuryaba ayaa ku garaacay albaabka, hase yeeshee kamay furan. Inankiina wuxuu u go'ay dhiigbaxii. Ciidamada booliiska ee Maraykanka oo goor xeedha iyo fadhaal kala dhaceen meesha soo gaadhay ayaa isagiina raaciyey oo halkaa ku toogtay kadib markii uu diiday inuu isdhiibo. Ilaa hadda lama hayo cid jeeskan rogmaday ka mid ah oo ka warbixisay sida wax u dhaceen, meesha looga yimi iyo waxa la isaga soo dhigay, maadaama wiilka uu iyaga rogay. Dhinaca Somaliland wuxuu ku soo gasangeyray degelka uu ku leeyahay Facebook in gebi ahaanba aanay Somaliland ka dambayn doonin siina taagnaan doonin 3 caanamaal. Wuxuu sheegay in saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya suurta la afuufi doono, isla jeerkaasna loo baahan yahay qof waliba inuu wixii xamaanta ah ee ka yaala Somaliland sii gurto. Wuxuu sheegay inaanay jiri doonin Somaliland dambe wax la dhaho oo sii wada joogaysa. Wuxuu sheegay inuu afka ku hayo carooggii uu afuufi lahaa sidii malagii tumayay qaylada ama siidhiga maalinta istaagga ee qiyaamaha. Wuxuu intaa ku daray in wixii la cantatabay gugii sagaashamaadkii aanay waxba ka jiri doonin. Wuxuu sheegay inuu samirkii iyo dulqaadkii ka dhammaaday loona yeeli waayey tiisa. Sidoo kale wuxuu biniixiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka badbaadin karo xilligan ama uu noqon doono kii ay eersatay. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin ay ka buuxdo fiicnaan, xiniyo iyo wax iska celin oo reerkiisa lagu soo fanasiiyey. Wuxuu sheegay inuu arkayay duul Habar Jeclaa oo aan taweeraya bariga Burco, isla jeerkaasna shir u toogahayey, balse aanay waxaa iyo wax la mid ah kaga soo dhuri doonin ee ayba ka soo horrayn doonto wax lagu rogmadaa iyo kala irdhow Somaliland mar dambe qoomamayn doonto. Dhammaanba ninka waxaanoo culays ah la weliyaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo fara madhan ka sida sidan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, isla jeerkaasna ay ka wadi weyday inuu Somaliland kula soo guryo noqdo wixii sixilka lahaa. Wuxuu marin ka dhigtay xadhigga Kornel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ciidamada qaranka Somaliland haystaan muddo bil iyo waxaan dhaamina. Lama oga in beeshiisa oo uu soo jeediyey inay leebka iyo warmaha sii listaan ka dhiicayn doonto iyo inay isdaba ambuuli doonto. Ugu dambayntii daawade, afo iyo nin la socday oo ka soo idiiriyey sidan iyo ceelka Faranji ee Britain ayaa la sheegaya inay ku soo libdheen Somaliland. Waxay u socdeenba afadan oo loxos ku ah xilka wakiilka Somaliland ee Ingiriiska oo uu daba haabgaalayay Stot Brown nin la dhaho oo London wakiil uga ah Hargeysa ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay in wixii dhex maray ahaayeen hadalladiina daashaday 30kii guu ee u dambeeyey kana yimaada duulka reer galbeed, ayna ka mid ahaayeen nabadgelyada, doorashada iyo dimuqraadiyadda. Waxay Somaliland ku majeerteen sugitaanka nabadda, horumarinta maamulka, hirgelinta doorashada isku sidkan iyo waxay ugu yeedheen hanaanka xisbiyada badan. Warar gararacaynayey ama guura bahalaynayey ayaa bitiyey inay isdul taageen bilaayada ka durfaandhabaysa ama ka aloosan geeska Afrika, haba u daraato tan dalka Itoobiya oo sidii gabaldayaha gees kasta u jeesatay, sidoo kalena aan la garanayn ilaa hadda dhan lagaga yimaado ama lagaga tago. Waxay duulkani uga mahadnaqeen Somaliland sida ay hangoolka faraaraha leh iskaga gowdhisay ama isaga daafadaysay bilaayadan caarakahoorka ah ee biyo dhigtay hareeraheeda.
Waxay u soo jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi inay halkaa ka sii waddo oo aanay ka daalin baadidoonka iyo yaahayska ay ku yaboohinayso inay qaaradda guduudan ee Afrika kaga helaan aqoonsi iyo beesha carre edeginteeda kale. Madaxweynaha Somaliland oo wafdiga u afceliyey hadalkana qaatay siday biniixinayaan wararka ka soo diniinaya madaxtooyada Somaliland ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaanu barbarin ama aan geed isugu soo toosin wafdiga iyo dar ka horeeyeyba, wuxuuna ku daafadeeyey in wufuudda baaliqaadayska ee Somaliland kusoo noqnoqonaysa looga fadhiyo inay sameeyaan jitatabe iyo dadaal intan ka roon oo sameeya horumar iyo meel wax laga tiigsan karo. Wuxuu ku guubaabiyey Madaxweyne Biixi inay ku dhiiradaan waxay ka baqayaan qolo kastaana jecesha in duulka kale ka hormaraan oo ah inay aqoonsadaan Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo.